Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo askarta ama maleeshiyaadka SNM ee soo gaadhay Buqdharkayn iyo Og. Waxaan ka wadaa ninka Nuux Taani la baxay, hogaamiyaha maleeshiyaadka SNM ta ee soo gaadhay Og ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo dagaalkii shalay ku dhex maray Dhulbahante, horgaladii Dhulbahante iyo Habar Jeclo Og ku dhex maray. Dadkaasaa le dowlad baanu nahay, dadkaasaa le hanalaga amar qaato, dadkaasaa le SSC baan Hargeysa kusoo celinaynaa. Maleeshiyaadkii SNM iyo horgaladii Dhulbahante ee Oog ku sugnaa, saddex askarina way iska dileen, toddobana way iska dhaawaceen. Heerkaasay maraysaa. Xalay dagaal faraha lagaga gubtay oo la ismiray oo dhiigga la iska nuugay oo u dhexeeya horgalladii Daarood iyo SNM ayaa ka dhacay Og. Inaan sharaxaan rabaa, iyo sidoo kale shirqoolka u rabo Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Nuux Taani inay u dhigaan shirka salaadiinta Habar Jecel uga bilowday magaalada Burco ee nabadda lagaga hadlayo ayay rabaan inay dagaal ku furaan, si shirkay u fashiliyaan, salaadiintuna u qaataan colaad go-aan colaad kubaaqidana uga soo baxo shirkaa markii uu dhammaado. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Iyo sidoo kale SSC maxay dhowranaysaa? Daraawiish maxay dhowranayaan? Tabaaushaysiga iyo isku duwidda maxaad u sugaysaan? Nimanka coordinationkooda, diyaargarowgooda maxaad u sugaysaan? Maad ka dhex kacdaan? Ma idinkuma waxaa tin weerar ujoog, difaac difaac? Wareaa imis sanad difaac ku jirnaa? Sanad baan difaac ku jirnaaye, ma difaac baan ku jiraynaa? Dadka aan dulmigooda aan xeerinaynin leenahay ha dulmiyina. Dad yacni garwaaqsanaya ama garanaya maaha inay dulmi ku socdaan, isqabanaya maaha. Waa horor dhurwaa, waa dhurwaa xayn ban ka helay wey. Dhurwaa xayn aan lala joogin ban ka helay, ma wuxuu garanaya xayntan lalama joogo, iska daa dulmiyine. Horor weeye nimankan iidoor. Arrintaa inaan ka hadlaan rabaa oo aan maanta Daraawiishta iyo garaadada karbaasho. Nabadan loo tookhayana waa in laga tallaabsado. Nabadda aad u tooghaysaan waa inaad biraysaan, inaad gowracdaan wey. Waa iyagu waa xaggooda nabadda way ka gowraceen, nabad kama jirto idoor xaggiisa. Daraawiisha ee muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga, dabacyuuntana guryahooda ugu geliya, abaagadhaagana u turjuma xunkaaya Hargeysa jooga ay hoosta ku haysaan ay soo urursadeen. Abaagadhaagana inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Qubanuhu caawa waa dheer yahay, 30 daqiiqo ku dhuytuyi doonaaye, ha loo adkaysto. Qofkii ka daalana iskaga taga hadduu doono. Muuqaalka hala sheergareeyo. Daawadayaal, waxaan ognahay dagaalo goosgoosa inay ka socdaan baan ognahay jiidda hore ee dagaalka, Buqdharkayn, Balli Cumar, meelo fara badan. Maanta waxaan ognahay nin Darwiish oo Dhulbahantaa oo laandheera oo ganacsada oo qaadkiisa iyo ganacsigiisa iska wata inay waxa weeye Habar Jeclo gowracday baan ognahay oy dileen. Ninka waa reer Naaleeyaan maqalay. Xaqdaradaa fiir. Hadda nin horena wuu ku maqnaaba, nin hore iyagoon magtiisii bixinin oo ay sii qoyan tahay geeridiisa ayay mid kala dileen. Maxaad ooranaysaan marka Dhulbahantow? War maxaad xeerinaysaan nimankani intay soo tabaabushaysanayaan? Ma sugaysaan? Ma sugaysaan? War sugisaantan waa nagu disheena. Nimanka weerar oo kala firdhiya, ka dhex kaca nimanka. Marka jiidda hore dagaalka maanta waxaa soo gaadhay hogaamiyaha maleeshiyaadka SNM ta, Nuux Taani, ninkaa la baxay Nuux Baasto kugii waxa weeye dowladda kacaanka ayaa soo gaadhay. Ninkii Baasta Macaani ayaa soo gaadhay iyo nin kaloo la baxay Cabdidheere. Maxay qaban karaan? Sidii Faysal Cabdi Bootaan ayay gacanta SSC ku dambayn doonaan. Waxba ma qaban karaan. Habeenkii bay dhumaaleeshta intay ku yimaadaan oo muuqaal iska duubaan ayay noqdaan. Ayaan daradaasa nimanka haysata. Marka nimankaasi qorshaha ay jiidda hore u yimaadeen muxuu yahay? Waxay u yimaadeen salaadiinta Habar Jeclo ee maankooda iyo waxa weeye madaxooduba iskhilaafsan yahay, ee qaarna Nuux Taani iyo Saleebaangaal iyo Muuse Biixi la safan, qaarna nabadda raba ee waxa weeye raba inay nabad ku noolaadaan, ee kala qaybsan ayay rabaan inay ka hor dhacaan go-aankii kasoo bixi lahaa. Si ay u fashiliyaan go-aan nabadeed inuu kasoo baxo, waxay rabaan inay xabad ka ridaan Guumays iyo Qorilugud iyo meel kastay Buqdharkayn inay ka ridaan ayay rabaan, si odayaashu u dhahaan markii waxa weye warmurtiyeedku shirku soo dhammaado, warmurtiyeed yacni colaad loogu baaqayo Isaaq inay soo saaraan bay odayaasha ku khasbayaan. Xalaan halkan ka sheegay in yacni shirkaa salaadiinta dhaqanka ee Habar Jeclo uusan ka madhnayn faragelinta muxuu ahaa SNM, maamulka SNM faragelintiisa inuusan ka madhnayn xal ayaan halkan ka sheegay. Tii baana muuqata. Nuux Taani hadduu jiidda hore soo gaadhay, Faysal Cabdi Bootaan maxaad ka duwanta? Maxaad soo kordhin kartaa? Maxaad tari kartaa? Awood ma lihid, taangi ma haysatid, biya ma haysatid. Rasaasti waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Uraag uu kuusoo dhiibayna way kaa dhammaatay, waxba lama joogtid. Marka maxaad tari kartaa yacni? Marka nimankani waxay rabaan in ay halaaga iyo dabka ay kusii adkeeyaan bay rabaan beesha Habar Jeclo ee deegaantii dayrta Ilaahay sii daayey nabadda ku daaqira.
Barwaaqada Ilaahay meel kasta waxa weeye dhigay, deegaanteedii Habar Jecla way daaqilaada, qax iyo qulqul iyo tuulo la gubaa la geliyey. Oo wax ayaa ka dambeeya, wiilashoodaa ka dambeeya. Dee wiilashii ulaa Garaad Jaamac Garaad Cali, wiilashiina haddaad qaban weydaan, kuwanaga qaban mayna uu lahaa ayaa ka dambeeya. Marka Idoorow, dulmi baad ku socotaan. Idoorow, dulmi baad ku socotaan. Anu nin laan dheeraaban ahay, reerka aan ka dhashayna Isaaq idinma yaqaanaan, Idoor baan idiin aqaanaaba. Dembi iyo waxaan idinku caayina maha, Idoor baan idiin aqaana, magac kale ma aqaano. Idoorow, dulmi baad ku socotaan. Idoor waxay kula baxdaan maqlay waagii hore Carabaha iyo intay tagaan iyo beelaha iyo waxaa la intay calala soo qaadaan bay dhihi jireen, muxuu ahaayey, sac iyo waxa weye ri iyo iiga doori, maryaha qeydadka keeni jireen. Dee waxaybay Berberiya meelahaasi joog ku noolaayeen mogta. Marka Idoorow, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad nabadda ay garaadada ku baaqeen aad ka faa'iidaysataan. Nabadani deadline bay leedahay, taariikhda bay leedahay. Taariikhdeedu hadday dhacdo waa bes, expire date haddii la gaadho, wallaahi oo bilaahi Hargeysa la isla tegay. Hargeysa labi gaatame iyo Burco iyo Ceeri Gaabiyo waa dhul Daarood, Hargeysa la isla geli. War ma jannaa laydinka baryahayaa? Ma gabdhaa laydinka baryahayaa? Ma xoolaa laydinka baryayaa? Rag markaa dalkiisi iyo dadkiisa iyo dunyadiisa aad duulaan ka tihiin ee laydinka baryaya, maxaa tihiin? Ma Ruush baa tihiin? Ma naytaa tihiin? Maxaad haysataan? Nothing you are, waxa ma haysataan. Hadda qubanaha qubanihii ka horreeyay waxaan ku sheegay in laydinku bahdilay meel kasta oo IGAD oo dhan caasimadaheeda Daarood inuu haystaan sheegay. Bogcaddaa yar ee waxa weeye saddexdaa magaalood udhaxaysaan, Burco iyo Berberiya Hargeysa, saddexdaa magaalo keliyu Idoor leey. Boorama kuma daray. Boorama waa nimankaa Samaroon ee guryaha lagu cadaabay ee maxaabiistooda lagu maraamaro inaa Muuse Bixuu ka samaysta wey. Waa dhuxul hoos ka nool, waa boog hoos ka nool, waa niman sakaraada cuqdadaysan, kuwaa kuma daraya xaaladda. Marka Idoorow, ma waxaa laydinka yuraynayaa rag dalkii iyo dunyadii iyo diintii miyaa laydinka celcelinayaa oo laydin leeyahay nimayaho nabad qaata? Dhulbahanta wax nabad rabaa ma jire, colaadda si buuxda u qaata. Haddii aad tihiin garaadada qaar, hadday yihiin beerka jecli, xaydha jecli, xoogaa mushaari iyo xoogaa dhadhana hadday ka qaadan jireen maamulka SNM markii la isku wanaagsanaana, ha la caddeeyo oo ragga waxa weeye wadda cad ha la saaro. Garaadadu waa inay qaataan mowqafka iyo mabda'a Garaad Jaamac Garaad Cali, Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali, mowqafkiisii halka uu ka taagan yahay SNM inay ka wada istaagaan wey. 24 saac ciidamaa lasoo guraya, Oromaa la keenay, ciyaal koollaa la keenay, xaggaa laga baxay, Nuux Taaniba oog soo gaadhay baa lagu hayaa. War meeshaa maad ku qabataan markuu soo gaadhaba kala eridaan, asagana Faysal Cabdi Bootan maad kusoo dartaan, ila nimankan waxa ma haystaan, way niyad jabsan yihiin. Haddaad hal weerar ku gaacaysaan waa bes, way kala cararayaan, way barxayaan sida carruurta. Marka ninkaa Nuux Taaniya Cabdidheere, taliyaha maleeshiyaadka SNM ee jiidda hore soo gaadhay, imaatinkiisa uu soo booqday jiidda hore wuxuu daaran yahay, wuxuu rabaa nabadda ay odayaasha laga yaabo inay nabad ka talin lahayn. Odayaasha Habar Jeclo ee kululaaday awalba nabad kamayna talinayn, markay kululaadeen tuulooyinkooda dab la suray ayay shir ku baaqeen inay ka hor dhacaan oo fashiliyaan bay rabaan. Shirkaasoon soo gabagaboobin ayay rabaan dagaalku waxa wey inuu meesha ka dhaco. Haddii dagaal hadduu dhaco, jamaahiirtu waa say rabeen, hadiyad iyo qaniimuun baad noo sidaane. Dagaal hadduu dhaco horta yaa ku jabaya? Idoorow, hadiyadda noo keena, waaban idin dheersanay. Waxa weeye toddobaadkan waxba idinkamaa naqanin, wallahi waan raagsanay weerarkiini. Hadiyadda noola kaalaya. Haddaad weerar soo qaadaan, hadiyad baa laydinka fura. Haddaad naga joogtaanna, waa dee waa waxaan idinka dambani. Annagu haddaan nahay SSC, dulmi kuma soconno. Dad dalkii iyo deegaankii iyo dunyadii inaan u dowladayna ma rabno. Idoor baa tihiin, waa Dhulbahante, reer reer uma dowladeeyo. Dowladda federaalka ee madaxweynaha Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay waxaan ka ahayn Soomaaliya kama jirto. Dowladdaasa la ogol yahay inay dowladayso, madaxdoodu markay timaado roog loo dhigo, la maamuuso, xaflado ayada keliya la ogol yahay. Wixii kale waa maamul goboleedyo siman, waa maamulland. SNM land baa tihin. SNM lanta ama Isaaq lanta iimaansada say Dhulbahanta u iimaansadeen. Runtaan ka hadlaa, I'm Captain Serious, waxba ma qariyaba. Dardaaranka ugu dambeeyana habeenka ku hadlaa sidaanoo dhimanayo. Idoor waa duulaan, waxaa duulaan ku tihiin rag dunyadii iyo deegaankii iyo dadkii ayaad rabtaan idinkoo reer inaad reer u dowladaysaan. Dhulbahantaba waa laandheere, wuu idinka hubadan yahay, wuu idinka geysoon yahay, wuu idin dowladayn karaa, wuu idin maquunin karaa, wuu idin maquunin karaa. Laakiin muxuu xeerinaya? Diinta Islaamka iyo wada dhalashada iyo Soomaalinimada iyo deris wanaaguu xeerinaya. Laakiin 24 sac idinku hadiyad baad la soo ordaysaan, hadiyad.
War hadiyadiinu fara badanaa sooma dhammaato, mise waad gaajooteen oo xoogaa waxa weeye Somaliland waxaan maqlay magaalooyinkooda roob kama diin. Dulmiga ku habsaday baa u wacan. Berberi iyo Boorame iyo Hargeysa waxaan maqlay roob inuusan ka horin, waayo dhulka kale waa wada green. Marka nimankaa furinta hore soo gaadhay waa fidma wadayaal. Waxay rabaan inay fashiliyaan shirka magaalada ka socda, Burco ka socdo ayay rabaan inay fashiliyaan. Waxaan u gelayaa nimankan horgallada ah, horgalladii SSC ee tolkood ku caasiyey ee Mahad Cambaashe uu hogaaminayay, iyo waxaa oog isku fara saaray nimankii doorka isku fara saaray Habar Jeclo. Waxaasaa lagu leeyahay waa maamul. Maxay isku dagaaleen baa lagu leeyahay. Yaqiiqsiga fiiri. Annaga haddaanu nahay Dhulbahante, shalay waan idin jabinay, Qorilugod baan gubnay iyo waxaasaa lagu leeyahay waa ciidankii qaranka. Markii laba hadal la isla dhaafay, waxaa la yidhi laba gurub baa loo kala baxay, dabkaa la isa saaray, xabad baa la iskala daalay. Meeshii waxa weeye saddex buu afku qalalay baa lalisii la sheegay. Ma idoorba, ma horgaladii Dhulbahantaa? I don't know, waxba igama gelin. Labaduba waa SNM, inay isku baaba'aan baan rabaa. Meeshii waxa weeye isku faanfaankii lalahaa, annagu haddaanay Dhulbahante Buqdharkayn baan gubnay, tuulo kalaan gubnay, waan idin hubkaan idinka furanaa. Nimankii Habar Jecel waxaa la way xanaaqeenba. Meeshii waa la isku dab saaray. Toddoba waxaa la yidhi dhaawaca, toddoba ayaa dhaawacan. Toddobadaasi ma horgallaa, ma idoorba, waxba nagama gelin, waa SNM. Ha isku baaba'aan, inay isku baaba'aan baan rabnaa dee iyagu dhexdooda. Marka waxaasaa lagu leeyahay ciidankii qaranka wey, waa ciidan qaran. Ciidan qaran soo ciidankii guutooyinka iyo lambarada iyo nidaamka iyo amarka taliyaha waxaa weeye taliyaba taliyaha ka sarreeya lagu xushmayn jiray. Ciidan la leeyahay adigu waxaa tahay gabooyaa tahaye salaamkuuma saarayo, waxaasaa ka dhex jira. Jamaahiirey, ciidamadan muxuu ahaa argixisada SNM, niman gabooyaa ka buuxa moogtahay. Ninka gabooyada markii xidig la siiyo ama saddex digla laga dhigo ama isbitooro laga dhigo, waxaa la yidhi salaan looma saaro. Ninka jeegaanta ama Garxajiska ee beesha dhexe Isaaqa salaan uma saaraa la yidhi. Wuxuu dhihi adigu yacni gabooyaa tahay, salaam kuma saaray. Waxaasaa lagu leeyahay waa ciidan qaran. Taliya dhan oo laleeyahay xaggee lagu arkay adigu gabooyaa tahay, adigu Samaroon baa tahay, waad iga hooseysaa, salaam kuma saaray. Ciidanku darajada ayuu isku qadariyaa. Taliyuhu hadduu ku dhaho carradaa cun, jilbaha dhiga, carrada inaad cunto wey. Ciidamada yacni anshaxa disbliin kale saasa lagu ogyahay dee. Laakiin maleeshiyaad isku laynaya, anoo Dhulbahantaan xalay gubay Buqdharkayn gubay, shalayna anaa gubay muxuu ah Balli Cumar, intaas hubaan kaa furtay, isku laynaya, ma ciidan qaran ba? Waxaasay kuleen waa ciidan qaran. Ciidan qaran mee? Waa baraank. Waraa qarannimada baraankii ka daay. Idoorow, idoorow, waraa may maqashaa? Idoor, qarannimada baraankiiga ka daa. Africa qaran, Africa dhanba qarannimada way ku yartahay. Wadama dhowr wadan bay Africa qarannimo ka jirtaaba sideedaba. Dowlad ahaan u shaqaysa Africa dhowr wadan kaliya ka jirtaa. Masar iyo wadamada waaweyn baa ka mid a. Inta kale bariga Africa qaranba kama jiraba. Marka qarannimada idinkoo bariga Africa guud ahaan uusan qaran saxa ka jirin ayaad haddana odhanaysaan idinkoo idoora qaran baana. Marka qaranka baraankiga iyo kufsiga iyo aflagaadada ka daayo. Marka nimankii saasay isku xasuuqeen, saas ayay isku xasuuqeen. Annaguna haddaan nahay Daraawiisha waan daawanayna. Inaan daawana ma ahayne, inaan ka dhex kacno oo nimanka waxa weye sidii daadkan kusoo rogmana yahay oo aan kala firino. Waayo meesha lagu oogta lagu soo hirinayaba haddaa maanta aan ku habsano, Muuse muxuu kusoo hiran? Maleeshiyaadka lasoo ururinaya xaggee la keeni? Maxaan ka dhowranaynaa? Maa lagu yaaco? Waryaa nimanka miro oo ku yaaco Dhulbahanta. Haddii kale waxa wey ukaadi. Ma waxaa rabtaa weligiin inaan la kala adkaanin? Waxaan la hadlayaa SSC maamulkeeda iyo dhaqankeeda iyo ciidankeedaba. Ma waxaad rabtaan inaan la kala adkaanin oo la isdul fadhiyo oo abid waxa weeye saa geela loo qasho oo birmadkii iyo gurmadkii iyo buskudkii muqmadda saa loo keeno furimaha miyaa la rabaa? Mise waxaa la rabaa in la kala adkaado oo laba maamul oo midba midka kale uu qiray inuu maamul ka garab jira yahay in la ahaadaa la rabaa oo la isdaayo oo nin kastaba labada kastaba oo isfiirinaya inay iska garab shaqeeyaan? Soo looma baahan oo la kala samro oo la kala quusto? Haddii nimanka quusiya oo waxa weeye Buqdharkayn iyo Qorilugadkan oogtan ciidanka lagu soo ururinayo, ciidanka cagta mariya, markaa way quusanayaan. Soomaalinimadaad markaa ku khasbaysaan, dowladnimadaad ku khasbaysaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid noqonayaan. Waxay noqonayaan Idor State waxa loo yaqaano ama Idor Land ayay noqonayaan. Somaliland xataa Kismaayo waa Somaliland, Muqdisho waa Somaliland, Gaalkacyo waa Somaliland, dhulkii Soomaalida weeye. Annaga waxba nooma sheegaysaan. Idor Land buu noqonaya ama Idor State. Xasan Sheekh baa xukumaya. Inaad ku khasabtaan weeye midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inaad ku khasabtaan weeye.
Ma ninka maanta waxa weeye qalasmaan Nairobi ka dhex raadinaya miyaa dowladda isku sheegaya? Ayaa darada haysata. Bal fiiri, nimankaasi ayaan dara haysata. Odayaashii Oromada abaagadheega ahaa ayaa rabaa inaan kusoo laabto. Nimankaa Oromada ah xalay halkan waxaan kasii daynay Wasiir Kaahin inuu hadlay. Arrintaasi been weeye. Wasiir Kaahin baa waraaq ka soo baxday oo wuxuu yihi abaagadheegu hadal khalad ay ku hadleen, dalka ha ka baxeen, waa been. Xalay casho sharaf waxa uu sameeyey qunsulka Etoobiya u fadhiya hoteelka Almansuur baa loogu sameeyey. Maanta go-yaal baa la guddoonsiiyey iyo dhaqanka Soomaalida la guddoonsiiyey. Wayna caddeeyeen mowqafkay u yimaadeen, badda Soomaaliya inay rabaan way caddeeyeen. Xataa waxaan maqli jiray hebel xoor laguma qoysanayo. Waraa ilan idoorow, ilan cid idinka baqayso daba idinka dadanaysa male. Nimanka idink iyagoo idin dhex jooga, ra-iisul wasaarahoodi inay dekada Zaylac uu baarlamaanka ka dhex sheegayo oo uu magaceeda sheegahayo uun waxba qarinayn, haddana odayaashooda dhaqanka sixroolayaasha ay leeyihiin dekad baan rabnaa idinka dhex leeyihin. Ma heerkaasaad maraysaan? Ma saasaad u baaba'deen? Damiirkiina Soomaalinimo u dhintay, damiirkiina dadnimo u dhintay. Dad masaakiina iyo shacab waan arkayay laamiga mikrofona la dhexkay. Waxaa looma baahan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ku jira ha ka hadleen arrintaas. Waa ayaan daro maanta Soomaali, Soomaali nacayb iyo Soomaali ka carar ay ka cararayaan ayaad ka cararaysaan. Miyaad maanta Oromo ugu gasheen ood rabtaan Berberiyi Borame inaad u siisaan? Warnimo yahow, siin isku dhaamo. Maanta waxaan arkayaa baagadheegii odayaashii dhaqanka ee Oromada, sixroolayaashii jijimaha waxa weeye boqol boqol kaga qabay, iyadoo go-yaal iyo fuladi iyo go-yaal shaal iyo macawsi la guddoonsiinaya arkay bakoorooyin. Ma ayaan darradaas ayn haysata oy si caday u leeyihiin annaga bad baan rabnaa, Berberaan qaadanaynaa ama Seylac ay u leeyihiin. Bal ayaan darradaa fiiri. Soomaali intaad ka cararaysaan bahallaha u gelina. Oromo iyo Etoobiya annagaa idinka naqaan, nagaylay qaateen ukaadi. War beesha Garre, beesha Garre, Garre waa Dir, Garre waa niman dira. Magaalada Mooyaale wax idoorka waxba ma fahansanaan, Soomaali ma kala taqaanaan. Intaa Somaliland baad Soomaali moodeysaan. Magaalada Mooyaale la baxday ee dalka Kenya iyo Etoobiya udhaxaysa beesha Garraa iskale. Garrana waa Dir. Garro oo Dir ah magaaladii keligood ay lahaayeen ee waxa weeye dowlad deegaanka Jigjiga laga xukumay, maanta waa laba magaalo weeye. Xad baa u dhexeeya. Dhinacana waxaa ka taagan calankii gobolka Oromada ka taagan, dhankana waxaa ka taagan calankii DDS gobolka Soomaalida ka taagan. Marka Garre oo Dir ah oo haddana weliba Oromo, yani Garruhu weliba waxay ku hadlaan, nimanka Garraha afka Oromaday ku hadlaan, akam dansa bulte, afka Oromada ay ku hadlaan. Marka nimankii afka Oromada ku hadlayay Dirna ahaa, xadkii dhulka la wadaagayay magaaladooda xoog u qaadan rabaan. Marka Oroma haddaad rabtaan waxay tahay in mowqafkeeda iyo qorshaheeda inaad fahantaan, wafdi intaad soo dirtaan Mooyaale, Mooyaale ha yimaadeen. Nimankaa Direed ee Garre la sheekaysta, ama ragga Garrahee Mooyaale ka imaaday ama Jigjiga jooga ama Hargeysa jooga ka waraysta Oroma waxay tahay. Iyagaa afkooda fahmaya, iyagaa dira. Marka Oroma hadday dirnimo wax idinku tarayso, wax ay ku xushmaynayso, beeshaa Garree Soomaaliyeed bay xushmayn lahayd, dulmiga ka dayn lahayd, oo magaaladoodii maanta la kala qaybiyey, qaybna Oromiya la raaciyey, qaybna Soomaalida ay ka tirsan tahay. Awalna gobolka Soomaalida magaalada Mooyaale ka tirsanayd. Haddana Oromo waxay rabtaa haafkii u haray ee DDS ka tirsanaa inay ku darsatay rabtaa. Marka Oromo haddaad rabtaan inaad ogaataan, nimankaas Soomaaliyeed ee Oromo khadhaadhkeeda yaqaanay dhadhamiyey ka waraysta. Jamaahiirey, muuqaalka sheergaray, asxaabtiina wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.